Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Brother, see tahay?
Alxamdulilah dheer.
Aad waa loo fiican yahay, brother, alxamdulilah. Aniguna sidoo kale. Aniga group teamkan dhowr jeer aan soo wacay, ma fahantay? Marka waxaan ahaa nin qof wiil dhalinyaro ahoo dabcan xaalad haysata, brother, ma fahantay?
Xaaladda goosamaata.
Aniga waxaan iska ahaa nin Carabta xaggeeda markii hore qurbaha Carabta ka imaaday oo dalka
Qabiilkaaga horta ii sheeg. Qabiilkaaga horta ii sheeg.
Qabiilkeyga niyo Raxweyn waaye.
Raxweyn yaa ka taha?
Kaamirada si fiican iskugu aadi.
Lucas, Lucas Noglander.
Liisaan, brother, liisaan.
Ah, ku socdaa Osil.
Madaxweyne, ku soco, ku soco, madaxweyne.
Aha, kaamirada si fiican iskugu aadi, brother, si fiican u fadhiiso.
Okay, haddana.
Ha, okay, haye, soo dhawow. Yaa wey qabiilkaaga?
Raxweyn waa, brother, liisaan ah, brother.
Raxweynaa tahay, liisaanaa tahay. Yaa rabti kuwa?
Culyaan ree Ogaadeen.
Coliyahan Ogaadeen baa rabti kuwa.
Ah.
Okay, maxaa weye marka problem ku haysta?
Wallaahi walaalkay, alxamdulilah, horta dunidan adduunkan waa iska imtixaan. Nin dhalinyaro ahoo xoog lahoo shaqaystaan iska ahaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka Carabtan ku noolaa, caruur toddoba caruura haystaa marka.
Carabtee ku nooleed? Carabtee ku nooleed? Carabtu way weyn tahay.
Sacuudi Carabiyaan ku noolaa marka hore, ma fahamtay?
Sacuudi Carabiya, okay, sax.
Haa walaal. Marka shan caruura iyo anigoo haysta ayaa waddanka dib lagu soo celiyey. Marka waxaan garanayay shaqooyinkan dhismaha, maaragtay, oo aluminiumka ah.
Sax.
Soomaaliyaan ka shaqaynayay adiga meelo badan oo xitaa gobolada ah, contract qandaraasyaan u qaadan jiray. Marka meeshii xoogoo qaalaasaan lasoo kulmo, waa kusoo dhaawacmay, ma fahamtay?
Maxaa weye shaqada ka shaqayn jirta marka, antaraagyada ka shaqayn jirta maxaa weye?
Dhismaha, decorationka, maaragtay, guryaha aluminiumta la saaro.
Meeshaas waa xaggee marka, meeshaa ku nooshahay hadda?
Qaad laguma maqlayo, cod kor u qaad, laguma maqlayo xagga hoose.
Ha, marka Xamar ahayd. Marka
Taleefonka u soo dhawow, caadina iska dhig, brother. Fiiri, adiga nin ragaa tahay, garkana salaaxaysid iyo iska daa. Rag baa kula hadlaaya, 2200 oo qof baa ku daawanaysa. Si adiga dhalinyaradu ay wax kuugu qabato, caadi iska dhig, jaaniskaaga ha isdhaafin.
Aad baa umahadsan tahay, walaalkay. Adiga Soomaaliya
Codkana nooley. Codkana nooley. Mise waa xanuunsanaysaa?
Soomaaliya Maya, maya, hadda ma maqlaysaa?
Okay, haa, hadda ku maqlaya. Adiga xaggee joogtaa hadda, xaggee ku sugantaa?
Niyahow, hadda waxaan joogaa Kenya, ma fahanti?
Okay, Kenya joogtaa. Kenya ka xaggee?
Nairobi aan hadda ku suganahay, laakiin haddaan kuusoo dulmaro, adiga 2018-kii ah Soomaaliya, niyow, qaybta dhismahan ka shaqayn jiray, contractiyaan qaadanayay ilaa iyo Garowe ilaa iyo meel walba, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka meeshaa laygu soo dhaawacay, xooga hor amni daraan usoo cararay, waxaan isku soo dhiibay qolooyinka UNHCR ta, ma fahanti, oo Kenya.
Waa gartay.
Marka markaan isku soo dhiibay, waa la socotaa, xuduud laba xiraa ku taalla dalkan Kenya, xero oo qaxootiga Dhadhaab kuwa ay dhahaan oo
Hayo haye.
Aan isku soo dhiibay. Haddana niyow taleefana dhowr jeer laga soo wacay, qolooyinkii aan kasoo cararay ay soo waceen. Marka danta waxay ugu qasabtay in aan xerada kale aan usoo wareego, Kakuma haddaan maqasho, ma fahanti?
Waa gartay.
Kakumadii niyow meel amni daraa lagu geynayaa intii lay dhahay aa lii waday meel waxaa lii geeyey Soomaali dhan aanan jooginba, aniga keliya iyo familkeyga Soomaali aan kana, ma fahanti?
Okay, familkaagu way kula socdaan miya, gabadha ilmaha ku dhashay iyo carruurtu?
Haa walaal, haa, way la socdaan.
Yaa wey gabadha qabtid, qoladeeda yaa wey?
Gabadha Isaaq waa, walaal.
Yaa Isaaq ka tahay adkaat?
Isaaq waxay ka tahay Carab, lafta Carab ay dhahaan.
Adkaat Hargeysa mooye.
Ku soco, ku soco.
Okay, adigu waxaa tahay Raxaweyn, hooyadaa waxa weeye waa Ogaadeen, naa islaantaadu gabadhaaduna waa Isaaq Arab wey.
Haa walaal, haa.
Yay Arab ka tahay gabadhaadu?
Niyo Arab waxay ka tahay ree Cali, ree Cali, ree Cali lafay dhahan, reer Cali, reer Cali.
Hargeysa waxay isug waa ku dhibay hadalkee. Ma kula joogtaa gabadhu? Ma kula joogtaa?
Ma way ila joogtaa, baraada.
Ku aadi kaamirada, soo fadhiis.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaaga?
Nimco Muuse Nuur aa la dhahaa, walaala.
Nimco Muuse Nuur baa lagu dhahaa. Yaa tahay, abaay?
Isaaqana.
Isaaq yaa ka tahay?
Arab.
Arabna yaa ka tahay?
Reer Cali.
Reer Cali yaa ka tahay?
Reer Faruur.
Reer Faruur.
Aa.
Arab, Cali, reer Faruur. Yaa reer abti ku ah?
Arab kale ay dhal, aan iska dhalaya, Arab kale ay dhal.
Iska dhalaa tahay. Ninkan yaa ku siiyey marka? Xaggeysa iska hesheen?
Ninkan anaga meel Balcad la dhahay aan degannahay, koonfuraha laygu dhalay, ma fahanti?
Sax.
Marka aabbe warshada Soomaali Taxi Balcad uu ka shaqayn jiray, annaga reer Balcad aan nahay.
Okay, Cali, Carab, Cali, Faruur, Hargeysa uma jiraa adaa carabe?
Reer Cali dhe, reer Cali dheh. Cali hadhiina, reer Cali dheh.
Inaad soo dhow, waa ku salaamaya, soo dhow inaad ero.
Aa, dhawaay walaalo.
Ha iswicin, ha iswicin, ha iswicin, ha iswicin. Seedigaa raxaweyna nala joogay bastaryo kaasa Maxmuud.
Naari meel qabow bala Lukaas waa ku soco.
Lucas.
Hadday maqasho.
Lucas, Lucas, gabadhu yaa wey?
Kiir quuta ma soo qaban kartaa?
Yaa wey gabadhu?
Gabadhu waa Arab weeye, Isaaq weeye.
Dee seediga la hadal dheh, Hargeysa boy.
Ha, waa meel anaa la hadlay. Ha, jifadiidaas.
Ozilow, kiri quuta ma soo qaban kartaa ade?
Waaye inaad eray.
Adeer u degdee.
Inaad ma maqashaa? Soo dhow. Inaad qola maata inaad er.
Isaaqa.
Arab yaa ka tahay? Isaaq baa tahay.
Reer Cali aan ka.
Arab, Arabna reer Cali yaa ka tahay? Reer Cali yaa ka tahay?
Reer Faruur aan ka.
Reer Furur. Reer Furur yaa ka tahay? Reer Furur yaa ka tahay?
Reer
Ree Amare. Ree Amare.
Aa.
Okay, ina ayaa tahay markaa?
Ina Muuse Nuur Xiida.
Ina Muuse
Nuur Xiid.
Nuur Xiid. Ina Muuse Nuur Xiid. Yaas xigtaan adeer, yaas xigtaan, yaas xigtaan?
Cali Xuseen, Cali Xuseen Xiid ma taqaanaa?
May, ma maqaan adeer, weligii ma maqlan adeer.
Cali Adaaxa la dhahaa, reer Hargeysa waaye.
Cali Adaax. Cali Adaax.
Naaneystiisa Cali Adaax, laakiin Cali Xuseen Xiidaa la dhahaa. Ma adeerkeeda. Adeer u yahay, adeer aabe ilma adeer yihiin.
Inaan wallaahi ma garanayo, laakiin waan soo hubin doonaa, iyaga luuqa laga soo qori doonaa. War Oslo kiiska qaade maxay tire, laakiin su'aal baan ku weydiinaynaa intaanan ka bixin horta cid aanu dhiibin.
Haa, kiiska Lucas baa lehe, ku soco.
Hal mid Lucas oo inaad waad qaas, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo gabadha iyo ninka. Marka hore xagee ka imaateen? Waxa ka timaadeen soo gobollada dhexe ka timaadeen, soo maaha?
Markeeni hore Sacuudigaan isku guursanay, Sacuudigaan ka imaanay, Muqdishaan imaanay.
Okay, no, Soomaaliya markaad timaadeen gobollada dhexaa timaadeen, soo maaha?
Haa, asaga reer Xamar waay, laakiin anaa reer Balcad.
No, may waxaas dhan waa sax, waan gartay. Idinku just now xagee ka imaateen intaydan meeshan laydin geynin? Gobollada dhexe ka timaadeen, soo maaha? Bakool ama? Okay, good point. Okay, Lucas, ku soco kiiskaaga.
Muqdisho, Muqdisho walaalo.
Yaa waaye? Yaa hadlaaya? Okay, abaa soo dhawow.
Hore ugu soco.
Ah, qabiilkaaga waxa weeye, qabiilkaaga ninkaas in adeerkaaya meesha saaran, isagaa raadinaya. Aniga kiiskaygan gudaha ugu soconayaa. Ninkan xaggee isku barateen?
Sacuudiga, Sacuudiga.
Sacuudiga isku barateen. Imise ciyaala u dhashay?
7.
Waayahay, reerkaagu ma ogaayeen? Ma yaa ku siiyey ninkan?
Reerkeena ay siiyey.
Aabbaha miyaa ku siiyey?
Aa.
Aabbaha ma nool yahay?
Aabe wuu nool yahay, waa yeel waay, laakiin waa bukaan iska jiif. Walaalkay ahaaya Balcad uu joogaa.
Imise ciyaala marka u haysaa?
7.
7 ciyaala u haysaa.
Aa.
Okay, xaggaa faar baa ku jirta, shan ciyaal oo igu yidhi. Okay.
Maya, shan Sacuudigaan ku dhalaa lagu dhahay shanta, labada kalena meesha qaxootigaan ku dhalnay.
Okay, May, dhib male, dhib male, waa hore u soconaynaa. Toddoba ciyaalaad haysataa?
Haa, toddoba ciyaalaan wada.
Maxaa kuu nool? Maxaa kaa saqiiray?
Way wada nool yihiin.
Way wada nool yihiin. Hadda marka imisaad ku nooshiin Kenya? Imise sanaa ku nooshiin Kenya?
Kenya Waxaan joognaa 7 sano soo.
Qaxootiga imaanada.
Maya, gabadha intaan wareysanaya, adiga ii aamus, walaalkay.
7 sanaan ku noolnahay, 7 sano. Sanadkaana sideed noo galaya maleyna.
Muxuu ka shaqaynaya marka odagaagu toddobadaas sano?
Toddobadaas sano walaahi nolol maalmeed oo yar yar meelaha uu nooga soo qaadqaadi jiray qaxootiga markaan joognay. Mar wuxuu la shaqaynayay, maxaa la dhahay, qoladankan oo Dhadhaab raashinka qabixiyaan, keeru ka shaqayn jiray, Dhagaxley.
Okay, hadda marka problemka u timaadeen iyo waxaad u baahan tihiin maxaa weeye?
Walaahi musaacidaan u baahneen walaalo. Waxoogaa qarashkiina waa naga go, asagana shaqa ma haayo, anigana shaqa ma haayi. Kaakumadiina meel kaamaa nala geeyey. Kaamkiina marka kuwa madowaa ka buuxo, gaalaa ka buuxda, Suudaan, South Sudan kuwa la dhahayo iyo Burundi iyo Kongoliis iyo balaayaa ka buuxda.
Waa gartay.
Marka ciyaalkii waa nalaga dilayaa. Aniga operation ma ahay. Dhowr naagaa igu goobteen oo i dhibaateeyeen.
Xaggee lagugu dhibaateeyey? Xaggee lagugu dhibaateeyey?
Kaamka Kaakumuu ku yaalaa.
Okay, kaamka kuma ku yaala lagugu dhibaateeyey, waa gartay.
Marka dhibaatooyinkaasaan kasoo cararna. Marka meesha waa ku noolaan weyna, nolosheeda anugu adkaatay.
Okay. Adiga marka maxaad camal oo qabataa? Asaga garanay, adu maxaa camal oo qabataa?
Aniga waxba uma qabto walaahi, qof oo iska mar dhow operation ohe waxaan ahay. Cunug oo waxaa ii jooga sanad iyo 4 bilood miya jiro, waxbana ma qabto, asna waxba ma qabto hadda.
Okay, ninkaagu meesha uu ku dhaawacmay waa xaggee?
Muqdisho waa.
Dhaawaca gaaray maxaa weeye marka?
Garabka xabad ka gashaa, asagoo gaariga markaas wado oo shaqadii ku jiray kuwa xabado ku fureen.
Muxuu ka shaqaynaya markaa? Shaqadiisu maxay ahayd?
Shaqadan oo dhismaha almuniumka guryaha, ma arkin oo almuniumka kaleedinka la saarayo, lagu xirxirayo biraha iyo.
Goormay ahayd? Taariikhdee dhacday arrintaas?
Ya?
Taariikhdee bay dhacday arrintaas?
2017-ka ahayd.
2017kii bay ahayd.
Haa.
Okay, markay xabaddu ku dhacday kadib baad Soomaaliya ka timaadeen miya?
Haa, markaas kadib aan xoogaa soo dhinaca amni darro u cabsanaan kasoo baxnay.
Okay, xabadda yaa ku dhuftay marka?
Lama yaqaano walaalo, waa laga daba firdhiyey kule asagoo gaariga saaran, cid xabadays lama ogo.
Okay, maxaa lagu caddayn karaa ninkaagu inuu mataqaanaa uu haayad u shaqayn jiray, xabadduna ay sidaa ugu dhacday? Maxaa ku caddayn kartaa?
Walaahi shirkad oo wuxuu u shaqayn jiraba Almunia oo la dhahay Amaanimeed, shirkadda u shaqaynaysa.
Shaqadiis ma haystaa? Samaya sharciyada dhan waan haystaa, soo ma anaa.
Wuu haystaa, maxaa la dhahay, ay dhiiga uu ku shaqaynaya, wixii dhan wuu haystaa.
Okay, wixii runa inaan iska wareysanaan rabnaa. Magacaaga iigu soo celi. Magacaaga iigu soo celi. Magacaaga iigu soo celi.
Nimco Muuse Nuur baa la yidhahaa. Nimco Muuse Nuur.
Maxaa tirahdaa?
Nimco Muuse Nuur.
Ah, Nimco, Nimco, fiiri, sidii si caadiya inaan isku wareysanaan rabnaa oo wixii runa aad noo sheegtid si ininkana inala caawiyo. Hadda ilma adeertaabaa qolka buuxa oo qolka jooga, way ku caawinayaan. Asagana ilma adeertii baa qolka joogta. Raxan weyn lisaan qolka way ka buuxaan. Arabna qolka wuu joogaa, si fiican baa loo inala caawinaya insha Allah. Laakiin wixii runa ka warrama, su-aalaha la weydiiyo si runa uga jawaab. Ninkan biil ma ku siin jiray adiga? Ninkan noloshaada ma ku filnaa? Adiga iyo carruurtaada biil ma ku siin jiray?
Markii hore haa, markii hore. Weligeenba meelaha soomaana gelin, mana tuugsanin maahno, alxamdulilah waa isku filneen. Laakiin hadda xoogaa kaamkan iyo wareer yaraana dhex galay.
Okay, hadda kaan baa ku jirtaan?
Alxamdulilah, may kaamka iskaga soo cararna. Hadda Nairobi aan ku sugannahay waqti xaadirkan, gabadhaan korsaar ku ahayn.
Guriga aad joogtaan yaa le? Guriga aad joogtaan?
Gabadhi hadda waana soo eriday kowdhe.
Sax.
Hadda waqti xaadirkan waxaan ku sugannahay loojaan joognaa, aniga iyo asaga iyo ciyaalkaba. Daraadeena soo burisay.
Toddobadii ciyaalkaa ma kula joogaan?
Haa.
Waa gartay. Asaga telefonka u dhiib marka, asaga ku aada telefonka.
Halo.
May maqlaysaa, brother?
Haa walaalkay, waan ku maqlaa, brother.
Brother, soo dhawow. Nin dhalinyaro ah baa tahay, dhexdiisa lixaad qaba, maasha Allah, toddoba ciyaala Ilaahay uu siiyey. Horta ciyaalka Ilaah ha kuu barakeeyo. Ilaahayna ha kuu koriyo, ha kula garab galo, ma garatay?
Aamiin brother, aamiin, aamiin.
Waxa ku keenay wax yar maaha, adigoo de waxa weeye saaxiib lixdaada lixaad qabo oo mataqaanaa quruxdaas ay kaa muuqato. Waxa ku keenay wax yar maaha. Nin Soomaali baa ku daawanaysaa.
2.4, 2400 oo qof baa ku daawanaysa Soomaaliya. Nin dhalinyaro ah baa tahay, baahida hadda aad noogu timi oo kugu weyn maxay tahay, brother?
Walaalkay, hadda xaaladda ugu weynaa waxay tahay anigoo iska shaqaysan jiray oo haddana maasha Allah oo wadankii kasoo tagay, haddana meeshii aan imaaday oo xiradii ay igeeyeen oo ammaan daraa lagugu xareynaya inta lay dhahay, waxaa la igeeyey xiro aan Soomaali joogin. Marka xiradii aan muddo aan ku jirnay, niyahow, waxaa dhacday dhibaatooyin oo marka oo ficil ah oo Soomaaliba haddaysan meesha joogin, Suudaana ka buuxdo, waxaa ka buuxo qolooyin kale oo Afrikaantan, Burundes iyo, ma fahantay? Marka dhibaatada marka meesha aan usoo cararnaa waxay ahayd, aniga waxaan habeen aan report aan ka gudbiyey kuwo tuugo ahoo oo bateri inay xadaan rabaan meesha biraha dhaadheer, bateriyaasha soolarada nalalka iftiimiya ayaa ku yaala. Marka report waxaan ka gudbiyey qolada waardiyaashaan u gudbiyey. Habeenkii xigta inta lii imaada waxaa la dhahay, dadka aa gudbisay waa la xiray, adaa u maqan haddii kale camal. Markii aniga intaa aan la kulmay, haddana report waxaan u gudbiyey.
Yaa ku dhahaya marka? Yaa ku dhahaya?
Niyo kuwa nimankan dhaadheer oo South Sudaanta maaragtay yaa ku badan meesha. Iyagaa markay dhaheen iyagana dhacdooyinkii hore loo soo dhaafay dad badan oo iska dhibaateynayaana joogo oo waxay iska wataan midiyo maqaro, ma fahantay? Adi meesha ayaga way isu dhow yihiin, ileen meesha hadda aan joognay kaa kuma waayo, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka Suudaanta power ku leh, markii saa la igu yimaaday oo ilmihiina layga dhibaateynayo oo gabadhiina ay operation tahay oo naagahooda ay dhibaateynayaan oo meeshana aadan waxba lagaaga qabanayn, kolley dhib iyo dhib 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 kuma dhaamay. Sidii aan isaga soo cararay meeshii, waxaan u imaaday xarunta ugu weyn ee Nairobi aan imaaday, ma fahantay?
Sax.
Kaasaan report gudbiyey. Xaaladaasaan lasoo kulmaan dhahay, niyow, aniga caruurteydana waan kasoo baxsanay, haddana meeshaan aan imaanay, meeshaana cid nooma joogto. Marka waxaan rabnaa inaad wax noo qabataan, ma fahanta, baraada?
Ee codkiisa ma gaaban yahay masana xaggeyga le waay?
Niyow, aniga codkaygaaba laleeyahay waa dheer yahay, anu saasa hadda ku soco.
Adiga codka okay waay, yarka codkiisa ii gaaban yahay, ma aqaan.
Ha walaal,
Wiilka su-aal ma weydiin karaa?
Gabadha Nimcaa la dhahaa. Haa, waa lagu maqlaa.
May, wiilka su-aal ma weydiin karaa?
Weydii.
Eh?
Venus.
Eedda, waxaan rabaa inaa ii sheegto marka hore xagee lagaa qaaday oo lagu geeyey Kaakuma?
Xiro ay dhahaan Dadaab, waa taqaanaa umaleynaa aa laga qaaday.
Yaa ku qaaday? Yaa ku qaaday oo Kenya ku geeyey Kaakuma?
UN-ta igeysay tahay ciiday, UN-ta igeysay.
Oo kaasoo qaaday, kaligiina ahaydeen qoyskiina mase dad badanaa la qaaday?
May, qoyskeena keliya ahayn, maxaa yeelay aniga waxaa ahaa ammaan daraa meesha ku joogo waagi hore.
Okay, protection ahayd, soo ma?
Protection bravo, haa.
Okay, xagee lagu geeyey marka Kaakuma ka halkee?
Waxaa la geeyey meel la dhaho Kakuma 3 reception.
Yes, haye, receptionka Soomaali soo kuma jirto?
Maya wallaahi, aniga bisa Soomaali ka ahaa muddo sanad iyo 5 biloodan ku soo noolaa. Waan ku
Hal sano iyo 5 biloodaa ku jirtay. Ee securityka halkaas deganaa iyo maka taqaanaa iyo ninka haysta kambiga dhan oo Soomaaliga ma taqaanaa?
Ani community ma deganeen, laakiin waxaan aqaanaa xerada receptionka, maaragtay, ninka haysto Soomaali maaha, Kenyan waa.
Maya. Maya. Ninka Soomaaliga ee u sareeya securityka Kaakuma 1 ilaa Kaakuma 4 ma taqaanaa?
Okay, Faisal miya, Faisal?
No, Maganow.
Hadda isbedel waa dhici karo, laakiin inta ani aan joogo.
Maya, Weligiis waa joogay, ilaa hadda waa joogaa, Maganow Arbow.
Ilaa hadda Soomaali joogaa? Maya.
Waaba ninka u sareeya securityke.
Hadda hadduu u sarreeyo xerada, eedoy, waxaa micnaha anaga keliya waxaan aqoonsan karnaa kuwa shaqaalaha meesha ka shaqeeya, ma fahanti?
Maya, maadaama meesha lagugu dhibaateeyey, wax Soomaali ah oo security ah ma la socodsiis?
Waxaa haa, wiil gara ahaan la socodsiiyey oo security ka tirsan, ma fahanti?
Way ugu tegi weyse communityga iyo zone leaderka?
Waxaan u tegay xarunta booliska, meesha ugu sareysa u tagay oo biyadii ay warqadihii la iisoo gooyey waan wataa, ma fahanti?
Sug, halkaa igu istaag. Kaakuma 1 waxaa tagta booliska, soo ma?
Maya, waxaan tegay Kakuma 4 booliska ku yaalaan tegay.
Waayo, maxaa ka doontataa sabab oo Kakuma 1 u tegi weyse iyo communitiga Soomaalida meesha ku yaal?
Tegi waaye, waxaan u tegi waayey markii arrintan ay dhacday waxaan wacay number gaaban oo waxaa jira UNHCR iska leedahay. Markii aan la hadlan waxay dhaheen xarunta kugu dhawey booliska tag, report gudbi, ma fahanti?
Okay, gabadhan Isaaqa jooga magaaladii ka taqaanay, yaase ka taqaanay adinka?
Wallaahina eedoy waxay baratay yar Dahabshiil ka shaqeeyo oo Isaaq ah, maaragtay, Cabdullaahi ay dhahaan.
Gaagaala.
Gaagaal maa la dhahaa?
Ma aqaanaanis inuu leeyahay, laakiin Cabdullaahi aan aqaanaan.
Cabdullaahi aa la yidhahaa wuu yiri marka.
Dahabshiil oo ka shaqeeya.
Dahabshiil oo ka shaqeeyaa, kaasay raadis, ma fahantay? Wixii qaraabada meesha dadka laga kama naqaano.
Kulli waxa jooga Isaaq waay Dahabshiile.
Asaga le aniga ila kulmay.
Cabdullaahigaasaa la kulmay, eedoy.
Bas. Iyo gabar Kaakumuwan degan ayadan.
Gaagaalaha madaxda ah.
Iyo gabar kaloo Xiis la dhaho, Xiis ay sheegaysaa.
Kaakumuwan degan.
Oo Kaakuma degan.
Xiis ah?
Haa, mataqaanaa?
Maya, ma garanayo.
Haa, Habar Jeclo.
Marka
Yaa kaloo ka taqaano Isaaqa?
Waa kale.
Maya, cid kale ma baran.
Cid kale.
Aniga meeshaa magu xariisnaynba.
Cid kale ma taqaano, eedoy.
Okay, markaas haddii oo protection ahaa laguu soo qaaday, waay ah hadda uga soo baxday oo ah keligii iyo ilmahaaga Nairobi aa u timid?
Sababta aan u imaadaa waxay tahay meesha dhexdeeda horta waxaa ku yaalo qolal yar yar ah. Aniga laakiin maadaama la isoo qaaday waxaa la isiiyey teendho, ma taqaanaa?
Soco.
Teendhadii marka la isiiyey albaabkeeda waxaa ku yaala birahan oo ma aragtay oo solarka ah oo bateriyaasha ku xiran oo xerada dhexdeeda ah. Marka habeen 4 saaca waxaan la albaabkayga hortiisa oo jaranjar inta la saartay birti oo bateriga qolooyin la degayaan. Aniga marka reportka waxaan la wadaagay qolada oo G4S security meesha jooga, ma fahantay? Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Maadaama aad tiri waxaan ahay protection oo lagaaga soo qaaday Dhadhaab, waa lagu qaaday, xeraa lagu geliyey, waayo aa keligaa u baxday oo aad Nairobi u timid marka?
Sababtaasaan kuu sheegayaa. Waxaan la soo wadaagay UN-ka, waxaan dhahay xaaladayda qoladan oo bateriga dhacaysay.
No, no, no. No, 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 adiga ma tihid markaas qof xor ah. Marka lagu keeno oo aad protection tahay, waa in maxay ahayd ayaga ay gacanta kugu hayaan. Dadka protectionka oo dhanoo meeshaas galana waa laga soo wada qaaday kulli, balse adiga anaa iskayga u baxay iyo protectionaan ahay iyo Nairobian keligii iska imid anoo toddoba caruura wato, isqabadsii bal eedo.
Eedoy, aan isqabadsiiye ee dhowr jeer aniga report waan gudbiyey. Fiiri hadda, qofka biniaadanka dhibaato joogto ah kuma noolaan karo. Meeshaana caruura joogto, gabar operation ah joogto.
Maganow ma aqaanaa tiri, maganow ma aqaanaa tiri. Waa ninka u sarreeya Soomaalida kaa kuma joogto dhan ilaa abtunaaw joogo hadda aan ku wici karo. Waxay igu ogaan waayeen arrintaada.
Maya. Su-aalahaaga horta qasab ma aha. Aniga fiiri, qof waxaan iska ahaa waa taqaanaa, haddaad taqaanaa receptionka waa meel albaabkiisa xiran yahay, bannaan loo baxeynin. Marka qoladan ay weydiinaysana oo security ninka u sareeya ay leedahay, ani keliya waxaan aqoonsan karaa kuwa albaabada ilaalinayo oo xitaa banaanka xataa markaan u baxayo iyagaa micnaha i raaci jiray. Marka su-aalahaaga dhan jawaabtooda wax walba siday yihiina dabcan kugu sheegaya aniga, ma fahamtay? Wax kalmad beena kugu bedelayo.
Maanta Reception aa ku qoran.
Marka sharcigaygana waaba receptionka waaba ku qoran yahay, ma fahamtay? Hadda haddaa dadka taqaana xataa waa weydii kartaa, xitaa maganowga aad sheegayso haddaa weydiiso wuu u yaqaanaa, because dhowr jeer xataa lay dhahay Soomaaliya hal wiil bisaa ka joogo, hal wiil bisaa ka joogo oo protection ah, ma fahamtay? Waa la wada yaqaanaa.
Ma hadlayo. Meesha aad ku jirta kama hadlayo. Dhibaatadaada waay zone leaderka iyo communitiga Soomaalida oo Kakuma 1 oo u sareeyo waa ugu tegi weysay in lagugu dhibaateeyey receptionka, waay?
Hadda maya, UNT hadday ii amartay oo i tira booliiska tag.
No, kuma amri karto UN, no. Adigaa iskaaga usoo baxay sidaa hadda sheegta, adaa iskaaga usoo baxay, Nairobi yimid.
Ayadaa meesha ayadaa eedoy Waa runtaada, laakiin ayadaa meesha i geysay. Ciddii meesha i geysay inaan dhibaatadeeda la wadaago soo xaq uma lihi?
See kula wadaagi kartaa marka? Yaa u martay?
Yahay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Ku socda marka adinku.
Waa mahadsan tahay. Ah, Faynus, waa mahadsan tahay. May maqlaysaa? Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, soo dhowo. Waayahay walaalka, may maqlaysaa? May maqlaysaa, brother?
Haa, waan ku maqlaa, brother.
Niyo waxaan rabnaa marka ciyaalka na tus bal, toddobadii ciyaalka aad haysid na tus. Kamera noo waada.
Haye.
Ah, ciyaalka na tus bal. Imise jir baa kugu weyn?
Afar iyo
Waa arkaynaa dee, waa arkaynaa. Okay, jooji brother, jooji, jooji haddaba. Okay, ma inaan xaqiiqsanaa muhiima. Jooji brother.
Haye brother.
Soo noqo marka. Haa. Annaga inaan xaqiiqsanaa muhiima, maadaama uu yidhi toddoba ciyaal ay joogo. Ninkan waa nin yar, nin lama ballaarin karo oo miyaa maqan? Guys, qof lama soo qaban karo. Okay, waa joojiyey comment ku dhiglayaal, waa joojiyey. Okay, waa joojiyey.
Waa kuwana mar.
Abu.
Ma jeedana.
Marka abu.
Meesha nal ma lehe, albaabka.
Haye. Haa walaal. Haye, brother. Haa walaal, waan ku maqlaa. Waan kaa qaado walaal, malaa'ika ku salaamta.
Absolutely.
Waa sax, waa sax, bravo. Taa jawaabteeda haddaan aan kuu aniga
Waaba la yaab. Absolutely. Wada kale waay security u ogaan waaye, waay jason leader ku ogaan waaye dhibaatada lagu hayo.
Tahay aniga markaan soo baxayo horta wax weyn ma aha, wax la ogaan karo waayo. Hadda xeradana waa la joogaa, leaderka ay sheegaysana waa weydiin kartaa. Muddo badanna iguma dambeyn, hadda bil iyo bar meelahaas aan moogahay. Marka markii aan soo baxaya xitaa alaabteyda waan kasoo tagay oo joodarayaasha carruurta iyo kulli xataa waan kasoo tagay, ma fahamtay?
Waaye aa kasoo tagtid marka hore maxaad ka ahayd protection oo lagugu qaaday? Intaa iiga jawaab, oo lagaaga qaaday Dhadhaab.
Waxaan ka ahaa xaalad amni daro ayaa i haysatay, soo ma?
Sidee buu ku soo baxay oo keligiis ku yimid Nairobi asii ilmihiisa? Ma halkaasuu ku kansalay wixii oo dhanoo ma been bay ahayd?
UN ku siisaa warqad
Dibudejin, yes.
Iyo ku soo qaadaan oo ku keenaan.
Aan kuu sheego horta taa eedoy jawaabteeda waxa waaye qofka horta loo imaanayo South Sudan waa la yaqaanaa, dad badanay iska dilaan. Marka rag aniga aan micnaha report gareeyey oo ii dhaartay.
Bismillaahi, war malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa inaad
Lucas, soo dhawow maqlaa.
Dadkiina moderatorka hayo ubaxyaa soo dirsanaya, maxay soo qaban weyseen? Bismillah.
Osil baa maqlaa, ma ku soo qaban.
Ha, in adeeroo dadkaaga isoo wacay, hal mar waxaad ku celisaa qabiilkaaga, hal mar ku celi.
Aniga?
Haa.
Qabiilkayga waa Raxaweyn Leysaan, waa ma fahantay?
Lisaan yaa ka tahay?
Orsaanka ah, Orse.
Ursanayaa ka tahay?
Baryow Soomow.
Okay, waa maqlaysaan marka boos baa inii banaynayaa, hal qof ha ii dego, hal qof ha ii dego, boos baan inii banaynayaa, ninkan kaale la dega. Marka waa inii hubiyey, intaad ii sheegteen buu sheegtay, inta kale ininka wareysta.
Waa shaashadan inoo garaaca bilis haafulen geeyey qolka
Guys, qolkuna waa isxiray dee, mimbarkana noo Taabto.
Shaashada inoo garaaca bilis.
Igu soo qoro luuqa, igu soo qoro qofka la degaaya.
Wax soo dirsa ku
Haa, ubax, haa, ubax soo dirsada, qofka la degaaya ubaxa soo dirsado. Rumaan waa ku salaamaya walaashay, ubaxa soo dirsado qofka la degaaya wiilka. Okay, nafsiya soo qabanaya, sug.
Kusoo qabto, kusoo qabto.
Okay, nafsoy.
Sida dadka u aragteen commentiga furta.
Haa.
Abo, waa ku salaamaya iyo waran saytiin.
Wallahi maasha Allah, dee waa weydiiyey, ma fahmaysaa?
Soo dhawo baayo.
Wiilka maxaa la dhahaa? Ina muxaa daacada eray.
Kowin Arlaadi wareyso, muud baa kuu gelayaa.
Ariirow nabadada.
Waa fiicanahay.
Afmaay makasaasi miyaa in adeer?
Maya, maya, aniga qurbaawi aan iska ahaa, Sacuudi Carabiya aan ku noolaa. Taleefanku iga damooya. Laa ilaaha illa Muhammad rasul.
Telefoonku iga damaya eray eriirkii. Nimaya waa idin salaamayaa. Reer awkay salaamintiin intiiba hoos roogta.
Queen Arlaadi mi maqle?
Waxaan galayaa hadduu soo laabto markaasaan dejinayaa.
Saaran soo noqonaya.
Wiin Arlaadi maanta dhaa ku raadinaya meesheera la iisoo dhahayno. Ayaantaan fuustaa reerka kusoo dalandalinaya.
Queen Arlaadi mi maqle? Mi maqle? Mi maqle?
Haa, waa ku maqlaa Luxo.
Haa, ninkan dhalinyarada ah waa aabe Soomaaliyeed, wadamadaas Carabta uu ku koray, Sacuudi Carabiya uu ku koray. Soomaaliya markuu yimina hayad buu u shaqaynayay. Hadda dhibaatada ugu weyn waxay tahay ninkii hotel buu degan yahay, guri buu joogay, gurigii waa laga soo baaciyey. Gabar wuxuu qabaa Isaaqa, Nairobi buu joogaa. Haay, gabar Isaaqa buu qabaa, ma fahantay?
Okay.
Inaad eray ninkaa hadda waxa toddoba ciyaalan oo wataa.
Cidduu sheeganayana waa maqlay. Muxuu ahaaye Nairobi hadduu joogo familkii tolkii baa joogaayo, waxba ma arkaya insha Allah.
Ee la deg marka warayso, markaa la deg insha Allah.
Hadduu yimaado muuda idiin gelaya waxyar.
Haye, soo celiya.
Injineer soo qabsadee.
Magacii maxaa ku qoran aniga gasta
Isaga hadduu qurbaawi yahay, aabihii dhalay baana qurbaawi noqonaynin, marka waa caadi weeyaan.
Mahad injineer baa ugu qoran saasa Hargeysa boyo.
Ad maxaa tiri abtiye?
Mahad injineer iyo waxbaa ugu qoran, haa.
Taleefonka iga damay buu yidhi Lukaasoo.
Ah, okay.
Taleefonka iga damay, taleefonka iga damay lahaa markii.
Waa ku salaamanaanay hableer, soo dhow.
Waan kaa qaaday habar Saalaxa, see tahay? Alxamdulilah. Intuu soo noqonayo kiis kale inaa sii qabta bade. Markii hore baana soo qabtay.
Manaaley, ninka dhalinyarada waa lala degayaa, reerkiisa iyo ma fahamtay?
Sax.
Gabadhii ugu taajirsaneed. Gabadhii Digil iyo Miriflo dhan gabadha ugu taajirsaneed baa meesha saaran, Queen Arlaadi Tooyo.
Ma iyadu ma lisaanun ba u timaadaa mise Raxan weyn oo dhan?
Assalaamu calaykum Manaal iyo Ozil, waa idin salaam.
Waan kaa qaadnay qalbiga.
Soo qaadee baa soo dhow.
Waa fiican, maasha Allah. Filsan waay.
Filsan ayo?
Filsan Cumar.
Haye.
Gabadhii waayo oo aan ku dhahayay Bambaasay joogtaa, joognaa hadda.
Mid Bambaaso joogta, mid Nairobi joogta, toonaan uma xasuusto wallahi.
Maamadeeda ka daray.
Dumarkii baa fara batay, maba xasuusanaba.
Ahaa, Filsan waxaa weeye gabadhii oo naafada ahayd.
Muudka yara gal walaalo, muudka yara gal, kiis kalaa socdee.
Yara gal nadar.
Kiis baa socdee, muudka gal qalbi.
Haye.
Inankii baa soo noqda.
Queen Arlaadi, ma maqlaysaa walaal? Wuu u yimid, la hadal bal. Ka soo bax muudkio.
Iga taxtaa xariga naga goynine. Xariga jaajarka hadduu damee. Halo.
Haa, mi maqla inaade?
Haa, waa ku maqlaa, telefoonka iga dame, raali noqdaya.
Hay, xagee joogtaa?
Walaalay, hadda Nairobi aan joogaa, aniga caruurteeda Nairobi aan joognaa, ma fahanti?
Okay, wax tolka ahoo linkaan ahoo magaalada kula joogo oo aad garanayso dhalinyaro aad u tagta ama aad iska saysiin ma jiraan?
Maya, wax aan aqaana ma lahan.
Hay, aabba iyo faamiliga ma reer Baydhaba?
Maya.
Mise waa mise laysaanta Kenya degta waa?
Aniga Maya, Muqdisho, Xamar waa reer Xamar. Aabahayga adiga wuxuu ahaa dadkan dowladda u shaqeeyo oo adiga Xamar u deganaa, ma fahanti?
Okay, waa la garanayaa samaha, qof oo la garanaya waay, haddaa hebel hebel dhahdo la kasaya waa saaho.
Kolley insha Allah waa la garanaya.
Hay, animay raacaysaa?
Intee ku raacaa?
Yacni animay mayla degaysa, muxuu ahaa, yani falowga ii soo celi, nambarkaaga luuqa igu soo qor.
Lucas, horta ruulkii qolka hala maro dee, 300 wiilka loo diro kadib baa lala degaa.
Ani salaadan gelaya, salaadan gelaya.
Haa, walaal, may maqashay inantaase?
Amaan manaale waa ku maqlaya.
Walaal, 300 intaad u dirto deedna la deg quruxdayde. Soo ima maqashay qaale?
Waan ku maqlaa walaalo.
Haa, lambarkiisa lambarka haddaa kuu soo qoro. Waa taleefonkaaba ka dandamayaba de.
Telefoonka haddana ku jira.
Queen Arlaadi, Queen Arlaadi, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Haye, haddii ruulka mar dee, reerka la hadal, ruulka mar 300 bixiya.
Waxaa ii dambeeya wiilka nambarkaaga telefoonka ka dambeeya marka maxaa
Taleefonkii baaba ka dandamaya runteeda. Maxaa yeeba loo bixiba? Naba jooga. Naba jooga
Waraa haye manaale, aniga salaadii jimcaan gelaya, waa inii soo duceynaya insha Allah.
Ilaaha ka aqbala, noo soo ducee.
Haa, waa inii soo duceynaya, haye.
Hay, muud baan galaya intuu haddana kasoo laabanay.
Haye waay. Muxuu la dandamaya? Mar baaba gashtay miyuu hagaajista, maxaa qaldan?
Bal Manaale, Filsan ka hadashii. Filsan.
Naa walaal Filsanay, bal hadal. Anigu waa inantii maba gartaba kamarada furabal. 100 inantii baa subaxina na soo marta, galabtina na soo marta, duhurkina na soo marta, waxaan ka garan.
Manaala, isee wax kaa yihiin xageedii baa la aris iga soo
Yaa.
Queen baan ballaarin.
Oh, sorry, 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 adiga ma waa gabadhan kale.
Queen Arlaadi waa kaa celiya. All good.
Qofka gacanta kaga dhacda.
Filsan Cumar, ma maqlaysaa?
Filsan soo baxday, Filsan soo baxday, maxaa qaldan?
Ma joogto iyaduna.
Ma saaxatayaduna soo tilaa hadda waa maal waa Manaale waa inantii.
Waa seexataa malana.
Qalbadu jabantan luqa wax ku midayso qoriga warta naga taga manu min naag baa xoolada la leenay dee. Yabdarna waxaan naga dhamaada.
Dadkan way waalan yihiin. Waa Cabdilla, waa Saalax Allah diray miidhan weeyaan. Waa sidan.
Waa gabadhii curyaantahaydee hooyadeeda xanuunsanaysa haysa bay leeyihiin.
Ah, sax. Manaal wax ma arkaysa? Waxba ma arkayn walaal. Maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Manaal wax ma arkaysa bay soo qoray. Maxaa dhacay? Maxaad aragteen? Alla kuwan waa maaragtaa.
Kamarada furatay dee.
Maxaa markaa dee ay arkeen hay?
Dee nin baa ka safay. Astaqfirullah.
Wallahi waan kasii jeeday iyo bilaahi. Alla reera gabadha.
Inanay.
Alla walaal goor waa mucjisay. Wallaahi maan arkaynin.
Maxay markaa usoo noqotay iminka gabadhani? Naayaa magaceedi soo bax bal.
Soo dhawaabti. Jimco wanaagsan.
Naayaa Filsan, muud ka soo bax. Jalaq walaqa nawaa jimce balaaydan jalaqaleysa yaa nin hadde. Naayaa ka soo baxda Filsan ay muudka. Muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa dee.
Oo maanta dhawaa hadlayaana.
Maxaad hadli? Ninku yuu ahaa? Ninku muxuu ahaa?
Ninkee?
Ninkii meesha soo galay.
Ani nin ma arag, nin nalama joogaba. Aniga maamadii gabadh waay addoomiye.
Nin ma arkina?
Haa.
Na walaal, ninkii yuu ahaa?
Awa ninka?
Na ninkii dila joogay.
Yaa anaa nin idin la egaaday malaha.
May, kamarada markii la furay nin baa soo baxay.
Maya, shaqo kuma lihinin. Gabadhaas iyo aniga iyo maamada saddexdaasaan nahay.
Uu cararay ninkii.
Yaa.
Ninkii uu cararay.
May, wax nina nalama jooginba.
Wax nini ma u cararin?
Maya, wallaahi nin nalama joogo, maamada weydii. Bisinka hadde malaa jin buu ahaa, acuudu billaahi.
Nin jinaa idila joogay, jin ninaa idila joogay.
Mooji nin waaba yaabanaya hadda markaa dhalay.
Naa kuwii maaragtay aad ku sheekeyn jirtay, kamarada marka sidaa loo furay nin baa soo gabaxgalay.
Ma Ilaahay baa kugo?
De wallaahi weydii, waa kuwa dadkii reer commentiyo dhan soo qoray, anu waan kasii jeeday.
Ognay hadda taleefonka sha waa layla isticmaalayaa.
Ruuxaanteedii buu ahaa, ruuxaanteedii.
Da inanta raaxaan baabay leedahay iyo jimam.
Waa laga yaabaa inuu isaga
Haa, jiban iyo ruuxaan iyo sixirba wuu nagu jiraa.
Haa, sixir iyo jimam iyo rooxaan iyo wixii baa ku jira. Hadda ninka soo baxayna ninkii jinka ahaa jeclaa buu ahaa, kii ku jeclaa.
Oday shaarbalu ahaa weliba, oday weyn oo shaarbalo.
Weliba shaarbul ahaa.
Bismillaahi, war waa cabsaday.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim de waa jacaylkaagii.
Billaahi min ashaytaan, acuudu billaahi min ashaytaan.
Hadda weydii reero gabadiyo dhan, wallahi ninka way arkeen.
Hoogayo baa bisinka yaasiinka. Waa cabsan, waa cabsanayaa.
Ha biqin, ha biqin.
Yaa Minaal waxay dhahday markaa kamarada furtay nin baa aragnay dhahday. Aniga maba lay arkay, ninaa la arkay. Yaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Minaal Oh iyo warradhe Minaal waaye.
Ii waran.
Nabada hooyo, ii waran.
Ma fiican tihiin?
Waan fiicannahay.
Taleefonkaa naga hadlaysan, codku si fiican looma maqlo.
Haa, soo ma fiicnideen?
Haa hooyo, waan fiicannahay.
Markay inanta kamarada furatay nin baa nagu soo baxay, nin.
Nin ah?
Haa.
Oo ninka xaguu nooga yimid? Ninba nalama joogo.
Ma garan mayno.
Yaa.
Garan mayno.
Hadda hooyay, ninba nalama jooga ilaa kolkaanu baashii joogna, xataa nin maanaan arag, ninna nalama joogo.
Waa shaydaankii, waa shaydaan, waa jiman.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Taleefonku waa halaysan yahay taleefonka.
Muudka galbad, muudka igal, muudka igal, haye muudka. Kamaradan aan kaa xidhay.
Muudka inta waryaha.
Warya walaal, maxaad la degdegaysaa dee? Hablaha kuu soo korayaad la degdegaysay markiiba, maxaa kugu dhacay adiga ka qaldan?
Walaal, telefoonka dablaan iga noqday.
Dee imse jeer buu kaa damaya? Naa bal soo qabta gabdhihi soo noqdaa.
Inanta, haa, inanta maxay magaceeda ahayd?
Queen Arlaadi, anaa Queen Arlaadi soo qabso walaalo. Ubax soo tuuraa soo qoray.
Ma joogta miyaa? Inaad kuwiin aadaan ku sugaynaa dee. Uu ka dameeyey.
Gabadhii raxaweyne inoo timid u sheergareeya, bal ha wareysato inankana la degtay.
Maxaa ugu qornaa inantii? Faraawr soo tuuro.
War bal u share gareeya.
Dadkiina kor saaran kiinka salaame. Gowdhaha.
Kaa qaadnay.
Laakiinse haba misan qof weyn oo walxaadna waan leeyahay, wallana way ku dhaaranaysaa ee ma shaydaan baa waxaan arkaynay markaa ma 2000 qof baa been sheegaya, iyada run sheegaysa.
Yaa habaryar.
2000 oo kun dadka daawanaya baa been sheegaya, iyada run sheegaysa. Ninka caadi baa loo arkayay, sida ninka loo arkay loo arkayay.
Wallaahi naga daa habaryar.
Waliya bilaahi, kamarada anoo gaar wadaa arkayay be.
Ilaahayn kugu dhaarshay.
Kamarada markay furtay nin baa taleefanka haystay. Hargeysa bay been baa sheegaya dadka weydii.
Wallahi way anigu waa naxay, anigu waa naxayba.
Ilaahay baan anigu ciyaar ciyaar baan mooday Hargeysa booya wey.
Wallahi bal dadka commentiga bubul u turaabo.
Sota kuu sheegay kulaha manaa la ista kulaha nin baa aragay.
Oo maxay markaa weyn galayaan? Anagii bay kuleeyihin waa jin jinkeede.
Manaalay tiim wardayo 2000 waxay leeyihiin nin shaar balaan oo aragnay marka.
Kamarada markay furtay
Sodigi sheegay yidhi jacaylkeedu buu ahaa.
Anigu wallaahi waan kasii jeeday, waxaan sheegaa waa been.
Manaaley.
Na nin shaarubalaa kula joogay.
Waxay igu ogyahay buu nin nala jooga
Na hadda walaal waa jin hee.
Ilaahay igu ogyahay, waatuu Ilaahay kansar nagu ridaa.
Bisinka, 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 na waan ku aaminayaa bisinka.
Filsan, Filsan, may maqlaysaa?
Nin oo nala joogo Ilaahay abuurtay ma jiro.
Dhaarta naga dhaafinaada.
May naga daaya, waa qoladii weeyaan, waa kuwii.
Qoladii kale ahaayeen.
Kuwii weeyaan.
50 Cent iyo dee gabadhii u sheergaree, bal miyaad haysaa?
Danaa kuwinarlaadadii usha inantii kuwinarlaada u sheergareeya walaal.
Dee qofkaas qof walaa bixinaysa maaha.
Soota inankii ka baxsatay iyaduna.
Midda kale habo, inantii inta Hargeysa joogtay ee Arabe ee sheekadii nooga sheekeynaysa.
Raxan weyn, raxan weyn baa isla degaysa, waan yaabaya aniguba markii hore.
Walaal isku hor joogna moogta kuwiin
Raxan weyn baa isla degaysa, waan yaabaya wallah.
Mamay kuwiin way fiican tahay walaal, dhowr jeer waladeeta waa arkay waana
Meeda marka maxay ugu baxsatay? Maxay inanka uga baxsatay marka?
300 markaad maqashaan dhaqas ugu dhow.
Haa, naqa big huruf way carartay. Raxan weyn baa $300 isa siinaysa, waan yaabanaa wallah.
Midda kale inanku wuxuu inoo sheegay in qolyihii kale ay soo dhaawaceen oo ka soo cararay. Markii miyuu ku jiri jireen?
Miyaad oo, Saalaxoo dee haddaad garanaysid u sheergaree.
Garay, laakiin magac kale wadatay hadda moogta Nairobi waxbaa ugu qoraa moogta isiga door u diraya wala jeeda.
Mee kuwenarlaada unbaa ugu qornayda.
Salaam, soo dhaweynaa Suusane.
Gareeye.
Garaysaa.
Waan u diray habar ilaa deeq.
Okay.
Oo qorshiinu muxuu yahay markaa? Ma inaad Hargeysa, ma inaad Nairobi joogtaan mise inaad xeradii ku noqotaan?
Wallaahi xeradii horta Nairobi joogitaankeeda waa aad bay u adag tahay horta walaalkay, ma fahamtay?
Haya.
Waxaan guri baa dulsaar ku ahayn gurigii, hadda waa gabadhii waa isfahmi waayeen, gabadha xaaskii is garanayeen waagii hore. Marka hadda waxaan joogaa oo carruurtaan la joogaa hotel, ma fahamtay?
Haye, hodheela.
Haa walaal.
Waxna ma shaqo iyo waxna ma haysid?
Wax aan haya ma laha, xitaa hadda adiga waxaa 15 maalin lacagteeda waa laygu leeyahay, ma fahamtay?
Marka hodheelkan inteed kusii jiraysaa?
Wallaahi lacagta unbaa u xayranaa, ma ogi. Aniga hadda waxay danta igu qasbaysaa inaan
Hay, qorshahaagu xoreedii inaad ku noqotid miyay tahay baan ku idhi.
Su-aasheedii maad fahmiyaa?
Waan ku fahmay. Qorshahayga xerada inaan ku noqdo ma aha. Xafiiska meeshaan aan tegay oo Nairobi ku yaalla, ma fahanti, UNHCR.
Deeqsi, wax yar baan mashquulayaa, sii wada qolkaya.
Caruurtii aan geeyey, ma fahanti. Waxaan dhahay nin ani xaaladaas aan kusoo baxay. Iyaga marka waxay dhaheen daatadaadaan soo wareejinaynaa, markaan soo wareejino kadib aan meel ku geynaynaa, intaan kasoo wareejinayna isdabareedeen, ma fahanti. Marka isdabar marba haddaa caruur wadato oo guri meesha uusan kugu oolin, waa tan qasabta inaan idiin soo raadiyo, ma fahanti.
Maya, waa runteed gabadheen maha. Marka xerada joogto maaragtay, especially Kakuma 1 iyo 2 iyo meelaha uu sheegay ilaa 5, ani ma aqaano. Hadda Kakuma 5 bay maraysaa waryaa mise Kakuma 4?
4 bay maraysaa, 4.
Ah, 1 iyo 2. Marka protection qofka gala iyagaa ilaaliyo, lagama soo bixi kara meesha. Hase haatee isagu ka soo baxay, lambarkiisuna priority buu leeyahay. Kale waxaa laga yaabaa inay wadamadaas geeyeen, ma og tahay, UN tu qaaday faylkiisa. Laakiin waxaa qurux badan si processka lagu sameeyo inuu ku laabto xeradii meeshii protectionka ku jiray. Waa runtii oo giryaamadan iyo Suudaantan iyo waxaan dhan dadka way laayaan, ma ogtay. Soomaali kala bar bay dileen.
Nafteeda ula soo cabsado, wallaahi billahi, ma fahanti.
Waa aqaanaa, war waa aqaanaa balaayada qashinka ee dhiingaha iyo nuweertu marka iyaga laftooda markay islaayaan xitaa dadkeenay laayaan, ma ogtay.
Xitaa xerada waxaan ku arkay, mataqaanaa, oo joogay aan ku arkay hal wiil oo wiil ahaan aan u bartay markii dambe oo Soomaali ahoo isagana oo korkiisa tattoo marsanaayo oo diinta xataa ka baxay, ma fahanti, keliya Soomaali ka ahaa wiilkii.
War waxaas wax iska markay soo dhoofaan waa caadi ku dhooftay, waxaa diinta uga baxaan qashinka waxba kama jiraan, ma ogtay.
Haa, wiilkii
Tan maxay noogu soo qabateen? Aan sogeyn.
Ugu dambeyn waxay noqotay gabaray noqotay, ma fahanti, wiilba ma ahaynba oo meesha waxay ugu jirtay kiis in mataqaanaa nin laga dhigo. Qofka keliya Soomaali aan ku arko oo isagana ma fahanti.
Waxaan tala fiican kugu siin lahaa si systemkaad ku jirta hadda UN ta waxaa laga yaabaa inay priority top ku tahay, need aad tahay, ma ogta, xagga sare joogto. Mar haddaa protection ku jirto waa ogahay haddaa protection ku jirto.
Waa run laakiin xarunta ugu weyn Sax.
Mayda iyaga laftooda UN ta processka si ay kugu sameeyaan qofka xerada joogay processka u wadaan, ma ogtay, waddanku tagaya meesha geynayaan, ma ogtay.
Sax, waa saxan tahay, laakiin xarunta ugu weyn aan tagay
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Waa ku socon gees maanta.
Warniyo bal qabiilkaaga marlaad ku celin adeer oo maxay tole in sano kale marka la qabiilkaaga ilaa aan jifada hoose soco iyo cidda xigtaan ee dalkooda ilaa dadku waa dad talo waa la is wada garanayaa.
Waraawena markii la dheeraa liisaanta soo qabsada iyo reer Koonfur Galbeed kaalaya soo qabsada wiilkan la dega oo la hadla, please.
Niyow aniga
Halkaas saxayso bin adeer sii daa in adeer ku celiya qabiilka qolama tahay hore.
Walaalkay leys raxan weyn leysaana ah, ma fahanti.
Ayaa ka tahay?
Waxaan ka ahay Orse lafla dhaqo.
Ya.
Orse haddaa maqasho.
Orse.
Ayaan ka ahay.
Orsena ayaa ka tahay?
Beriyo waan ka ahay reer Sooma waan ahay.
Riyo ka Isuma. Okay, dadka haddana soo warinaya kula qabiilka sax sax Orse.
Marka baraada waxaan codsanayaa, fiiri dee meesha aniga hadda waxa ay keentay, alxamdulilah qof iska shaqaysta ahaa, laakiin marxaladaha iyo maaragta adduunyada imtixaankeeda qof walba la marsiinaya, soo maha? Marka niyow caruurtii iyo anigii hadda loojkaas aan ku xiranahay hoteelkaas mana ka bixi karo oo lacagtii aad ku deganeeda laga rabaa, mana noqon karo, ma fahamtay? Adi caadi aan u xayrana hadda. Marka arrintaasaan raba walaalkay inaad iga caawisaan idinka walaaliya. Malay maqlaayana?
Gabadhii weli ma haysin miyaa? Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Na walaalka gabadhii ma joogta liisaantii kale ugu sheergalaya wiilka maxaa qaldan?
Laba jeer baan diray deeqsiga, ma aqaan waxaa dhacay.
Hadday ma waayaan garan.
Nuura Cadde baa soo qabsatay.
Munacadeyna Munacadeyna leeyahay.
Waraysadee.
Munacadey, ma lagu maqlaa? Talisaantii joogtaa soo qabsada.
Kaalay niyow, afraxan weyn kuma hadla baa tiri markii dhaweyd.
Haa niyow, haa, aniga Sacuudiga anoo yar inta lii geeyey, ma aragta? Yaa hooyaday la soo koray, anoo weynaana ka imaado caruur leh, anoo caruur lahoo oo meeshaan kusoo guursaday intaan.
Hooyadaa may kuma hadlin miyaa? Maxaa tiri bay ku hadlaysa miyaa?
Hooyaday may maaha.
Hooyadaa waayo?
Hooyaday ogaadeen waa.
Ogaadeen ka tahay?
Hawliyahanay ka tahay.
Bal naash soo qaba. Haa, naash waa saaran tahay.
Inaad haa hore noo wado.
Yaa.
La hadal, waa kaas adeer, la hadal adigu wareyso.
Noo wada, hore noo wado.
Naadir adigu wareyso.
Inantu ma inan kala qabiiltay anu saasan moodayno.
Manaal dhal, Manaal way joogtaa, dhal suldaan.
Mudgal mudgal.
Ma jiro.
Xir yahay iyo xirtu aawada. Teeda kale, wiilashan arabka waaba dad daacada. Seedigood bay waxay leeyihiin, raxweynow kaala soo qabsada, kaal wiilkiina caawiya. Raxweynow wiilku gabar buu naga qabaa, caawiya, maxaa dhihi weyde?
Kii feedhaha ka tumay maad arkayn?
Waa gabadhii u dilay.
War waa kii feedhaha ka tumay.
Dee wasee waxu jira.
Annagu moogta iminka inanta way dilantay, dibba maana aragba.
Gabadhii meeday?
Gabadha waa la joogtaa walaal.
Adiga cidna waxba kuma siinaysa, u dhiib iyada.
Waa ku salaamay saaxiib, salaam.
Salaamullah Saalax iyo dhammaantiin soo dhawaada, salaamullah.
Nimcoy.
Yeer.
Nimco. Kaale kaale.
Kaalay sidigii wax siiya, la hadal gabaray soo furayso. Iska 300 300 xagee bay joogaan horta reerkan?
Waad qaldantay, toddoba raxweyne maxaa ka galay Isaaq? Ninka soo caawiya dhe.
De waxaana qabiilka muu dhalan adeer, war raxweyn adeer kan. Fiiri caruurta abtiyaal no qololka ka sheekaysa waxay tahay abtiyaal buu leeyahay.
Way yimaadeen, war way yimaadeen, way iswada tuureen.
Ma raxweynkii baa yimaaday? Hooyadiin tuugsan jirtay wase kaalaya kunaarlaadimi, maxay u caawin weydeen adeerkeed? Yuu yahay horta?
Taleefanku ka damay waa sugay, binka way istuurtay.
Yuu raxweynkii kan?
Laysaan wey.
Laysaan.
Hadda naga daa qaska adi.
War gabadha qaska ha ku dhufanin kala ah.
Xarigaan ku ilaalinahay telefoonka soo maa xarigay goynaysaa.
Jaajar teeda kale moobeelka jaajarkaaga iyo waxaaga iyo maagashati teeda kale in adeer danta iyo duruufta waa feero weyn tahay ee bax naagtaada u shaqayso adigu. Maxay tahay adoo intaa leeg, maxay tahay aan leedahay wax la isii adeer?
Aniga waxaa la siiyey kuuma soo gelin koodhe, laakiin xaaladeeda inaan idinla socodsiiyaan idigu imaaday. Ma fahanteen?
Ma xaaladda keliya inaad la socodsiisaan noogu timaade?
Haa, iyo wax siisma baa idinka rabnaa.
Dabcan fiiri, haddii aan wax kula socodsiinin sidee igu damqanaya walaalkay?
Hadda laan dheer maxaan sameynaa marka? Qabiilka adaadan qabiil ka dhalo oodan qabiil lahayn maxaan sameynaa marka? Laysaan buu ilaahay kaa dhigay. Fiiri, Mukhtaar Roobow baa adeer ku ah. Mukhtaar Roobow baa adeer ku ah. Yaa wax ku siinaya adiga? Raxweenkii wax ku siiyaan soo qabta aliku waa kan deg filsantan habartan khaniisadda deg war iska deg.
Walaalkay fiiri, aniga horta qabiil ma aragtay Afka ma
Ciyaala.
Kaalaya hooyadii raxweyntaad wase la baxa maalin walba annaga idinkinima tugsanane aliku aye.
War hedhaanu raxweyn ma hiye.
Maxaa arab baan?
Laakiinse wuxuu lahaa ninku ani dhaawac bay soo gaadhay, ma si fiican u wareystaa dhaawac wuxuu ku soo gaadhay.
Dhaawac muxuu ah?
Marka garowga shaqo dhaawac bay soo gaadhay buu lahaa markii ugu horeysay. Ma fahant?
Idinkugu dhiibaa.
Reer abtigii, laa ilaaha ila Allah, reer abtina male ogaadeen. Adig yaa reer abtigu waa gabaray?
Aniga arabka le reer abtiya.
Okay, arabiga ka tahay, arabkee ku raabtiya?
Gabadhan qabiilkeeda ma soo xaqiijiseen?
Inaad waxa
Iminka runta aniga igu horeysa hadalkeeda maqlaye.
Deeqsi maqlaysaa?
Arab yaad ka tahay adeer?
Deeqsi weyne, deeqsi weyne fadhida, waxbaa fadhiya, waxbaa fadhiya fadhidaay.
Reer Cali, reer Cali.
Raacali, raacali dee raacali ma raacali, raacali badane war raacali bileen arabka. Arab yaad ka tahay?
Ay bax horta. Yaa.
Iyaad Arab ka taban ciyaalka ilmaha qabadho waar dee kumee waa dee ninkan qabadha ilmaha.
Ninka maxay ka qaldan?
Kii caruurtii baa meesha soo galay.
Bas kuma ilaahay. Kan dhadhaan ka horta inta gabadh la
Reer Cali aan ahay walaalo, reer Faruure ma maqash?
Ma maqas aniga.
Haye.
Ma maqas deeqsi inaad maqasaa.
Haa.
Noorta kan dhaadhaan ka maxay inta keenay waxay tahay waa carruurta haydi intaan wareysanay. Inaad ma maqasaa. Ku raabsiya. Carruurta hayso. Carruurta waxay tiri ma anaga maxaa qofkan liita. Ma maqas inaad yaa ku raabtiya yaa ku raabtiya.
Haa, inaad Waa ku maqlaa.
Yaa ku raabtiya.
Aniga reer Caliga lee waay.
Reer Caliga kale ku dhalay. Noloshanaa beha.
Reer Siciid.
Reer Siciid reer Furmas ka dhalay.
Haa.
Okay. Roo si fiican ay maqlaysaa. Oslo de new horta inanta waa sax, waa reerka weeye. Waxba yaan waxay tiri dee.
Waxaa ii sheegtaa gabaray nambarkaagan beesaha ii sheeg hal mar.
07.
Sug. Carruurta raashin ma u yaalaan?
Maya wallahi, waxaan haysanaa male, hoteelaan ku lugo'ana.
Hotel.
Haa.
Okay. Ii sheeg nambarkaaga.
07.
7 hey.
07 aan ku dhah.
07 hey.
Ah, 45.
45 hey.
15.
15 hey.
07.
07 hey.
56.
56.
Ah.
Soo qorqora reerkaas, waxaa u diri kartaan u dira, laakiin raashin iyo waxaas baa kuusoo diraya, anu raashin doono, ma fahamti?
Waa mahadsantahay walaal, jir walaal. Allah idin barakeeyo. Insha Allah bedelkeeda khayr qabta Allah kusoo geliyo.
Sugbal nambarka gala.
Daaqadii banee qaar halka jooga soo qabsada, soo qabsada dee. Maalin walba idin keenayna alla idinkiyo soo qabsada dee. Kolba qolka GB ku daawanaysaane.
Yaa rabbi, maxaa ku haya?
Ha aroo soo qabso kaalin inta bixiya maxay tiri dee inta wax siiyay.
Naa cunug raadi. Naa cunug raadi.
Saddex qof aan u baahanahay.
Waxaa kuu soo baxaya.
Muuse Nimca kuu soo baxaysa.
Yaa.
Nimca Muuse kuu soo baxaysa.
Nimco Muuse.
Ah, Muuse Nimca kuu soo
Aabbaha may horta adiga?
Aabbahay waa yeel waay, Balcad lagu hayaa.
Muuse waayo.
Xagee lagu hayaa? Isug.
Balcad, Balcad meel la dhahayo.
Yaa haya?
Walaalkay.
Nambarkiisa walaalkaa ma haysaa?
Haa.
Halkaa ma jagarayaa dee mise?
Jagare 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 jagare.
Daadha gabadha ila caawiya dad jegaraya halkaa.
Walow soo reerka tahay oo sax tahay, laakiin oo dee reerka
Hadday reerka tahay oo sax tahay, iska daadee marka waa yahay. You don't need, uma baahnid. Innaa lilaahi wa inna adeer, laakiin marka la leeyahay ragga aad guursanaysaan nasabiyadiisa ku xesho waa saan oo kale. Ninka hadda ku qabo waa Raxweyn, dhegeyso, ninka hadda ku qabo waa Raxweyn.
Sax.
Waa nin Digil Miriflaa, waa nin laysaan ah. Awlaadiisii in loo tuugsado, hooyadiin silkeeda istoob dhahaysa iyo khaniisadiin dhashay. Sug, Rabbi baa iga sarreeya. Suga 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 suga. Siilka hooyadiin iyo Al-Shabaab iyo tii isqarxin jirtay iyo Raxweyn baa la caawinayaa. Marka kaalay awlaadiina caawista, hooyadiina gaashin dhasha wase, kaalay caawista awlaadiina maraana qarxisaan iyo her iyo habeen innaga ini caawino oo noo tug oo halkaan imaataan nacladiina dhasho was. Waxbaa idinka khalda, haddaan daaraynaa ceebihiina dhan.
Iyo naagihii iskufsaday iyo wax dhanba haddaan daarayna Raxweyn ay eydu dhashaa.
Ma joogtaa? Waa nin qof Soomaaliya jooga suu lacagta ugu diri karaa?
Kolba anigu dee walletka isticmaalaya, walletka ka diray anu sama.
Dee waalidka hay qofaan waalidka lahayn isagoo isticmaal suu diri karaa tro kaasa xalay.
Qof Soomaaliya jooga waxba kama diri karaniya.
Gaashaan waa kan.
Waan idin salaamay.
Waa kaa qaada Gaashaano.
Kurdi Cali, waan idin salaamay, balwarrama.
Waa kaa qaadna London, maxaa sheegtay?
Alxamdulilah wallahi laakiin nin adeerow, dee wareysigiinu maanta waxoogaa meel buu ka yara daacsan yahay, ma garata? Xagga gabadha maaha, xagga ninka. Wuxuu idinku dhahay waa lay soo dhaawacay, dabadeetana waxaan imi xiriya.
Anigu hadda ma ogi dee inaa adeerta kolba waa mashquulay wax yar.
Wuxuu yidhi 2017kiiba anigoo warshad ka shaqaynaya, Gaashaano, waa runta.
Ma ereygaga dhegeysta, waa lay soo dhaawacay, xerya qaxoontigaan imaaday buu idin dhahay. After that wuxuu dhahay dad baa message ii soo dirdiray, dabadeetana for the safety baa la iga soo bedelay xeradii kale. Marka ciddan kusoo duushay waayo ee message kugu soo diraysa Kenya.
Message nooceeya?
Dee bal weydii isaga.
Ozil moji uu ka maqnaay, private baan ku jiray wala private xitaa waan ka soo baxay.
Yes, wuxuu dhahay markan xerada Kaakuma markan imaaday dad baa message ii soo diray hanjabaada, dabadeetana sidaa daraaddeed baa lay bedelay.
Noogu dhiib ninka horta.
Ozilo.
Isaga iyo Arsenalsha maxaa ka dhexeeya markaa? Yaa message soo dirayay?
Ozilo, u kaadintada su'aal weydiin isagana. Ma xasuusataa inan intay noo timiday nagu tiri Arab baan hayo, aniga adeerta baa israacnayo, xaggaasaan tagnayo, nin Raxweyn in adeertii guursadayo, qolyahaasuu ahaa.
Kiiskaas waa kiis kale.
Kiiskan iyo kiiskaas way isleeyihiin baad moodaa gabadha.
Okay, waayahay.
Kusoo diraysa hubiya.
Aduu war bal maxay tahay waxaas? Bal iga dabagee inaad ar.
Bal waraysa ninkan.
Waa ku maqlaa. Anigu message kaaku markaan imaada ma la iisoo dirin, laakiin markaan Dhadhaab joogay oo aan Dhadhaabtan kusoo daahnay, 4 sanaan soo deganaa, ma fahantay?
Yaa kuu soo diray message?
Iyo horta dhowr jeer aan la wadaagay xarumaha UNT iyo booliistaba, laakiin waxaa laiga soo wacayay private number maa la dhahaa numberka, no number ma aragtay, aa dhowr jeer laga soo wacay. Marka sababtii aan ugu soo tegay Soomaaliya ayaa marka waxay ahayd dhowr jeer iyo iyadoo mataqaanaa anigoo shaqaysanayo oo gaarigayga wato yaa horta rasaas lagu furay.
Gaari maxaa soo wadatay?
Yaabo.
Maxaa soo wadatay?
Maya, aniga waxaan ahaa engineer oo guryahan oo decorationka oo biraha.
Gaarigee, gaari noocee wadatay?
Gaariga Corollan wata abo.
Corolla xaggee maraysa?
Tarabuunka maraya, tarabuunka.
Haye, tarabuunka maraysa, haye.
Marka niyow xabadda garabka iga dhacday, garabka xataa waan ku tusi karaa.
Ma gaariga xabaaska lagu fura?
Haa, anigoo wadada iska maraayo waxaan arkayaa wis meesha kashdabarka.
Dhanka meeshaas gaariga xabadda baaska lagu furay waa goormee, waa waqtigee, waa meeshee, waa kasoo horjeedkee? Waxaas su-aalaha ka jawaab.
Waa mahadsan tahay. Waxay ahayd tarabuunka, maaragtaa, meesha oo looga leexanayo xillida oo kuliyadda Jaalle Siyaad loo aadayo, maaragta.
Sax.
Xaggeeday ahayd, xilli amin maqrib ay ahayd oo marka shaqadii aan ka imaaday, marka mugdi mugdiyaa soo galayay, gacanta i kabaabiyootay, xabadaa igu tiilay, miraayadda waa jabtay. Ani marka gaariga maa joojininba, xabadda iyada igu tiilay ilaa iyo markaan sii socday xilliyada kuliyadda Jaalle Siyaad, maaragta, aan dareemay inaan dhaawacanahay. Kadibna waa la isoo wacay, waa fakataa la dhahay.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Xabadda muraa, dhegeyso, su-aadaan raba inaan ku weydiiyo. Muraayadii waa jaban tahay oo xabaddii inay kasoo gashay waa aragtaa, laakiin inay kugu dhacda kama warqabtid, waana iska socotaa. Mar dambaad dareemaysaa miya?
Maya, waa dareemay kawaabay inay gacantaada
Maya dee, muraayadii baaba jaban ba inay wax ku gaareen. Muraayadada jaban tahay ma fiirisid? Soo in las fiiri maa muraayadada jaban tahay?
Hataa waa cabsi. Ani fiiri horta, su-aalahaaga sidaa ii weydiisay iyo aniga sida aan la kulmay inaan kaaga jawaaba muhiim mugta ma aha si kale inaan kaaga jawaabo. Aniga sida aan la kulmay kuu sheegaya, walaalkay.
Laakiin muraayadda gaariga markay jabtay saadan u dareemin inay xabad kugu taalo intaadan kabobyada dareemin.
Okay, alxasil wax walba dhiiggagaaba ku dareensiinaya adiga, laakiin cabsi xabadaha markay dhaceen aniga waa cabsaday, gacantii oo qaadi waaye markaan arkay garabka waaye.
Adiga kolley meesha kuliyadda Jaalle Siyaad markaan marayay yaa geerish ku yaalla meesha aan iska geliyey, xaafad meesha u dhaweedaan deganaani markaa, ma fahanti?
Haye.
Bas markaan geliyey gaari kale aan qaatay, waxaan tegay isbitaalka. Adiga alxamdulilah waa soo baxay telefoonka had, laakiin aad telefoonka layga waalay. Marka niyahow, taasna sababteeda waxaan dhihi karaa, mataqaanaa?
Markii maxaan ku idhahda, waxaa tiraahday markii xabadii ku dhacday oo kuliyadii jaalesiyada ah hortaaganahay baa number isoo wacay dhahday. Haye.
Maya, lambarka wuxuu isoo wacay xilli dambe, xilli dambe isoo wacay maraan aniga aan gacanta layga soo duubay, aan soo baxay, aan telefoonkeyga xataa micnaha oo lasoo qaaday oo gaariga laga soo dhex qaaday oo guriga markaan imaaday aa telefoonka isoo wacay. Ay duq waa fakataa la dhaha, ma fahanti? Laakiin mar labaad ma fakanaysa camal, ma fahanti?
Ma adigu ma dharcad baa?
Maya walaa brother, aniga nin iska shaqaysta ahaa, laakiin shaqadaada marmarka qaar aqoontaada ama shaqadaada cadow kugu noqonaysa, ma fahanti?
Dhegeyso, magacaa Injineer Maxamed Daacad soo ma?
Ah.
Injineer fiiri, dee nin dhallinyaraa baa tahay. Anoo sida caadiga waa ku fahmaya, horta waxbaa qarinaysaa.
Maya wallahi.
Dhegeyso, waxbaa qarinaysaa for safety issue, ma garanayo waxa u qarinaysa, laakiin sheekada waxaa moodaysa xoogaa dee anigoonan waxba samayn. For example, hadda anoon TikToker ahayn, qof TikToker may cayn karaa? Kaba tusaale, TikTok ba ma joogo, qof TikToker may cayn karaa?
Waa maya.
Because of TikTok ba ma joogo dee, mana yaqaan.
Sax.
Injineer baa tahay, injineerada ka mid ah, maxaa samaysa?
Niyo waxaan sameeyey ma laha aniga niyahow marka, laakiin qandaraas oo maaragtay oo aan qaatay oo Garoowe aan ku qaatay, maaragtay, markaan kasoo dhamaado ayaa horta dhibkaan la kulmay. Ka hor waa ilaa iyo 14kii aan soo galay dalka, 2014kii aan soo galay waddanka, ma fahamtay?
Kenya?
Shirkad qolaha, maya, Soomaaliya.
Haye.
Aan kasoo galay.
Haye.
Marka shirkad oo adiga nin oo habar gidir injineer ka ah oo yaan u shaqo bilaabay. Kolley shaqadii shirkadda waa socon weysay. Anigaa marka waxaan samaystay mashiinaan soo gatay. Anigaa waxaan bilaabay inaan some contract aan qaato, ma fahamtay?
Haye.
Oo shaqaalaan isku toosistay. Marka shaqaala markaan isku toosistay, dhowr guri ayaan wadanka Muqdisho aan ka dhisay anigoo ilaa iyo 16kii Agosto markay ahayd, Agosto 16kii.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guri. Fiiri, runta annaga ka wada hadlaynaa, moogtahay. Guryaan dhisay, guryaan dhisay markaa leedahay, guryaha dhistay, guryaha meesha ku kala yaalaan, bal adig guryaha ugu caansan oo kale oo aad dhistay oo aad qayb ku lahayd ii kala sheeg, saa anigu laftarkayga wax waa aqaanaayo, dhulkii waa kala garanayaayo, dalkii waa kala garanayaayo. Waxaad tidhahdaa guriga kasoo horjeedka ma taqaanaayo, Hotel Tawfiiq kaasaan dhisay, kaa hebel hebel argada ku yaalaan dhisay. Bal adigana saan informationka ugu ogaado, kuna baaro, kuna wax xog dheeraadan aan u hela.
Waa mahadsan tahay. Horta shirkadda intaan la shaqeynayay, guryihii aan shirkadda intaan la shaqeynayo, shaqaalinimadaan u sameynayo, waxaa ka mid ahaa isgoyska Holwadaag hadda xarunta ku taalo Tawakal ay dhahaan, maaragtay? Qayb baan ka ahaa, laakiin meel meesha aasaas ugu sii fogeenoo nin ganacsata guri uu leeyahay oo meesha ku yaallo, laakiin taas waxaan u qaatay aniga keligayaan qaatay iyo shaqaalahayga, anaa contractiga qaatay kaas. Markii laga soo gudbo Muqdisho, waxaan dhisay, waxaan decoration saaray hotel Ail Plus la dhaho, Garowe ku yaallo oo international ah oo maanta qof walba taqaano, ma fahamtay?
Hotel Ail Plaza oo ku yaala isbartiimada agtiisa. Maxaa ya?
Meeraysan waddada ay dhahaan ku yaalla.
May, wadada Merasna ku yaala dee isbartiimka agtiisa. Kaas decorationka adaa saara weliba shirkadaada, ma shirkad ba adigu lahayd mise adigu shakhsi waxaa ahayd? Horta dhegeys, waxbaan rabaa inaa adiga laftarkaaga kala fahansiisid saan kuu fahmo. Waxaa jira niman xoog maalataa iyo kuuliyaal iyo tuubo kuwa xira, kuwa ani talented ah oo xirfadlayaal ah, oo waxaa jira magaalo walba meel subaxii salaada subax markii lasoo tukado ay iskugu yimaadaan baa jira. Meeshii bay baangadoodii, baafkoodii, badeelkoodii, maxaan ku idhaha, buriskoodii, waxooda iyaga wata, farsamo yaqaaniintoo dhan. Nimankaas meelahaasay fadhiyaan, ma nimankaasa aheedeenoo loo imaado xirfad yaqaanada iyo shaqada saa ku galaa, mise aasaas iyo ruglin kugu yimaado baa la heedeen oo Waxaa la hedeen xafiis, shirkad baa hedeen.
Maya, intaba ma ahayn. Shaqada horta aan ku fahansiiyo. Marka shaqada aad fahanto, aa micnaha dareemi kartaa. Shaqada ma ahayn shaqo oo maanta Soomaaliya dad badanna garanayo ma ahayn. Shaqadan waxaa la yidhaahdaa ACB aluminium, ma fahanta? Waa micnaha guryaha derbiga ah oo la saarayo mutuleelka oo birta camal, maaragta, bir waayo, mashiina lagu jarjaraa.
Waa garanaya waxaa ka hadlaysid LED lightska guryaha la geliyo oo kalarada nalka buluuga, cagaarka, guduudka, derbiga meesha TV-ga, derbiga meesha TV-ga aluminiumka lagu sameeyo, kor nalalka, waxaasoo meesha kama hadlaysid decorationka.
Maya walaal, maya, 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 kaas ma aha shaqadan. Shaqada waxaa la yidhaahdaa ACB aluminium. Waa micnaheedu marka waxaa laga soo gaabiyey cladding aluminium panel laga soo gaabiyey. Waa micnaha waa bahal mitir cabirkiisa 2 mitir iyo bar ah, dhirirkiisana micnaha yani waxa waaye uu yahay, balaciisana waxa waaye mitir iyo 22 senti, dhirirkiisana waa mid 2 mitir iyo bar waaye. Marka mashiinaa jiro. Aniga marka shirkaddan u shaqaynayay markay shaqada joojisay oo Sacuudigana aan ka imaaday oo caruurna aan wato oo shaqadiina aan garanayo, waxaan sameeyey mashiinkii aan soo gatay oo Sacuudigaan ka dirsada xataa weli, ma fahantay? Marka mashiinka soo gatay, maadaama shirkadda ani aan la shaqaynayay oo aan custom badan aan yeeshay oo dad badan aan bartay, marka waxaan ku qasbanaaday inaan keligay shaqaysto ilaa iyo lix shaqaalaan isku aadista, ma fahantay? Marka cabirkiina waa aqaanaa, farsamadiina waa aqaanaa oo Sacuudi Carabiyan aad ugu soo shaqeeyay. Marka shaqadaasaan aniga aan ka shaqaynaya intaan waddanka joogay.
Okay, Garowe waxaad tiraahday Ail Plaza qadaraaskaasaa qaatay oo malmalka cabirka ah hadda sheegaysid ah ama decorationka ah. Garowe goormee timi?
Niyow, Agosto 2016-kii aan tegay. Marka xilligii doorashadii oo ragga aan hoteelka aan u dhisayay rag siyaasiyiinay ahaayeen, ma fahantay?
May, absolutely, waa garanayaa. 2016-kii baa tagtay, xaggee deganeed?
Aniga hotel Curuba micnaha ay i dejiyeen oo aan deganaa. Shaqaalahaygana dhismahay ka shaqaynayeen oo meeshay seexan jireen.
Haye, thank you. Haye saaxiibow, waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo adiga magacaaga Injineer Maxamed Daacad ah, injineere, ma jirtaa ama qof iska shaqayn kara intuu magaalo iska soo galo, iska yimaado, iska shaqayn kara miyaa jira, injineer? So qofka inuu connection soo haysto so kama horeyso, engineer?
Waa saxan tahay. Kambanigaan u shaqaynaya aniga IDgiisa waan haystaa.
Hadda kambanigii Sacuudiga, no, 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 fiiri, aniga waxaan rabaa, fiiri, meesha waxa iga qaldaysa waa meeshaan taliya. Sacuudiga Kambanigii aa ka shaqayn jirta waa burburay, mashiinkii baa soo gadatay.
Soomaaliya.
Mashiinka marka inaad Garowe timaadid oo shaqada hore ka bilowdid, connectionka xagee keentay?
Maya, ima fahmin, ima fahmi brother. Aniga markaan wadanka imaaday, shirkad Amaana la dhaho Taleex ku taallo oo qola Habargidir ay leeyihiin aan u shaqaynayaan ku dhan, ma fahantay?
Ha, marka shirkadda leeda Sacuudiga waaba shirkad Soomaaliya ka shaqayn jirtaaba jirtayba.
Soomaaliya ka shaqayn jira, haa, oo dhowr
War nimayow, anigu haddaan imaado dee ninkan waxba kama ogi. Wixii uu ii sheekeeyey inaan wax ka weydiiyo oon fahmaan rabaa dee.
Mahadsantahay.
Waxaa kala day ma inaan fahmo soo maaha. Ninkan anigu waa maqnaaye, dhegeyso, ku soco.
Oo sida anigu hal su-aal baan weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxaa tahay, walaalo, Soo dhowdhe.
Weydii.
Su-aashan weydiinaya waxaa tahay, cunug ninkan waa la dhaawacay Soomaaliya, for safety buu uga cararay, xeryaha qaxoontigu tegey. Ciddan ilaa xeryaha qaxoontiga nambarku hay uu qaatay haysay ee u soo hanjabaysay ee xeradii laga wareejiyey xero kale la geeyey, waayo? That's the question.
Qoryahaas iyo war qoryahaas iyo wa no, adiga sheeko aa maqashay maba gaarinba sheekada qoryaha. Aniga sheeko waxaa maraya ninkan 2016-ka shirkad maxaan ku idhaahdaayo Garowe jooga, hadda ka hor experiencegii shirkad Xamar ku taalo, Taleex ku taala ka soo shaqeeyey, Garawaanba marayaaba anugu gaashaan.
Walaal
Marka sheekadu ma gaaraysaa ma Garowe waa dambaysa mise sheekadada horeysa?
Garow waa horeysaa.
Marka ninkan wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan uga cararay markaan dhaawacmay, amnigaygaan u baqday, saasaan u cararay, xeryaha qaxoontigaan tegey. Xeryihii qaxoontiga markaan tegey, xeradii qaxoontigaa text message laygu soo diray iyo teleefonahan jabaada. Dabadeetana UN ta xeradii iga qaaday, xero kale ii geysay. Marka ciddan hanjabaysay ilaa Kenya daba gashay, nambarkiisii Kenya heshay ee daba socotaa waayo.
Waa fahmaynaa.
Horta walaal, qofkaas waay ana hadda ma dhihi karo, laakiin waa wax aan la kulmay oo aan la wadaagay qolooyinka UN-ta oo ay dhaheen markaas aan ka codso oo la yidhi kala dooro, marka annaga xeradaas kale ma kuu gudbinaa? Markaasaan dhahay hadda niyahow meeshana shaqo kama hayn, ma fahantay adi?
Waay.
Marka waayahan dhahay adiga 24 meesha leegeeyaba, adiga sanadkii horaaba leegeeyaba Kakuma oo meesha leegeeyey. Meeshana baraada waxaan ugu soo cararay Suudaan oo waxaa joogaan cawaana, cawaana, ma fahantay? Aan ugu soo cararay.
Dhegeyso.
Mashanka ugaast.
Su-aasha
Ina adeeryaalo maanta dhan baad joogteen, deeqsi iib qaado ama weydii.
Sugo, Ciddan hanjabaysaa waayo baa lagu yidhi, specific su-aashaasaa toos lagu weydiiyey.
Waa mahadsan tahay. Hadda ciddaas aniga hebel waaye ma dhihi karo because aniga
Hebel waaye nin horta fiiri, fahma idinku laftirkiina wiilka dhegeyso, ninkan Africa weli joogaaya waxaa fahmaysaan, dhegeyso. Garow waa timaaday, Garowe markaa imaanaysid almost waa maraad meeshaan Taleex la yiraahdo oo aad ka shaqayn jirtay, almost connections baa ku yeelatay oo dad badan baad Garowe ku yeelatay.
Maya, Garowe hotelkaas bis aan kasoo sameeyey, kadibna isla sanadka xigaba waan kasoo laabtay. Kadibna waxaan helay hal contract oo guri ku yaalo isgooska Howlwadaag, haddana kaasa haddana mataqaana
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka aad Garowe tegaysay gormay imaatay Garowe? 2016-kii maalintee, bishee?
Agoostaan tegay labada.
Agoostaad tagtay, dumaasho iyo carruurtii ma kula socdaan?
Maya, aniga keligeeyaa weliba aad diyaarad tikida ii gooyeen, shaqaalahayga xataa gaariyaa lasoo saaray, ma fahamtay?
Isoo qabo, isoo qabo, way timid inantii, isoo qabo inantii, waa timid.
Teewey taas?
Inantii dee.
Waxaan rabaa wiilka inaa weydiiyo.
Magaceedu baan loo waa gastiga ku jirta flowers waa watan.
Nabsi Oyel yey tahay?
Iyadaa la degaysa inanka markaa isagu telefoonka
Ayadii Raxweyn maahe, soo dhawarladi.
Waar isagu telefoon ka damay.
Raxweyn hadday ahaan leed caawiya ayaa baa lahaan leed langa baa tahay.
Soo dhawow.
Kula hadal Kula hadal.
Waa kana in adeerka, waa kana in adeerkaayo baahan yixir yahay yixirtu dhasho midgaanta mudgal.
Marka Oslo halka Oslo waar Waar joog, waar joog, waar joog, waar gabadha.
Hooyada ma caayeen, hooyada ma caayeen, waa kaftamaya.
Waarya, gabadha gabadha
Deeqsiyo mudigal, deeqsiyo mudigal, deeqsiyo mudigal, igal igal igal.
Waar mee baladu mudii gal horta inaad ma isagu telefoon ka damay inaad waa kan uu soo noqday, adaan ku sugayno, waanu kuu soo sheergaraynaa.
Walaal fiiri, wiilkan aan rabaa inaan la hadlo.
La hadal waa adigu toos la hadal.
Inaad afmaamay mataqaanida igu dhahday soo ma?
Waa fahma walaashay, laakiin ma hadli karo.
17 9129. Okay. 29. Okay. Abo waxa way kabar siday een maylar reer Xamar ahayn yaa yartay hadaaw.
Haa, walaashay.
Ee laysaanta oo Nairobi joogta hal qof aa ka kasaysida ama family aa ka garanaysidna ma laha.
Wax aan ka saamaranayo, wax anaa ka saamara.
Hay nambarka haddaaba la yeerinaayo ee gabadha ay yeerinaysa adi maa iskale mise dumaashiya iskale?
Maya, waa naga wada dhexeeya kolley.
Okay, ani ma garana, ani maadaama aad tiri ma garanayi afmaay ma kasay, laakiin familiga iyo xaggay joogaan aa dhahday qof aanan TikTokan rabin inuu kugu wareystaa jirto si lagu ogaado inaa reer kartaa, ma naga qaban kartaa adoo qolka saaran WhatsAppka hal mar?
TikTok iyo lambarka WhatsAppka hadda mobilka aan ka isticmaalayo hal telefoon ay isku yihiin walaashay, ma fahamtay?
May, adoo inta saaran ma iga qaban kartaa WhatsAppka?
Haa, waa kaa qaban karaa, laakiin isla telefonkan le waaya.
It's okay, ha ahaato hal mar intaa saaran WhatsAppka qaba, qofkaasaa iswareysanaysid maadaama aad dhahdaa daawa waxaa tiri aabbahayaa la garanayaa, so ani maadaama aan dadka kale ka.
aan wadanka kusoo korin, adeera iyo telefoonka kale iyo kugu soo daraya, then iyagaa u sheegaysa familkii ku dhalay. Ilaa in lagu hubiyaa muhiima, soo maha? Afmay makis ayaa tiri, Sacuudigaa kusoo koraa tiri, reexamar ah waa leedahay, soo storygaagan meelaa u qaada male. Marka qof ani iga weyn oo waalidaha kugu xirayaa, qofkaas hadduu ku nin qolku adna saarno, adna waan saarnaanaya, dee sharuudda qolka waa maraynaa.
Haye walaal, haye, diyaar.
Anu familka ani adi isku famil ba maniina. Koolka anoo saaran ba ninka wacayaa, muxuu ani isku famil maxaa inaga?
Diyaar abaayo.
Adeer, in saarna nambarkiisan save garaynaya, adeen intaa kusoo daraya in saarnaada.
Haye walaal.
Nambarkiisa muxuu ahaa? Hal mar nambarkaaga igu soo celi, walaalo.
15.
Fiiri, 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 may maqlaysaa? May maqlaysaa, Queen Arlaadi?
Taleefon baa ku
Nambarkiisa horta ha inoo sheego wiilka.
In adeer wiiga baktiy mobilka iga baktiy manaal.
Okay, anaa kuu sheegay. Waxay tiri qof weyn baa oo jooga Kenyan, anagoo qolka saaran ku xidhay ayaro wax ka weydiinaya.
Lambarka soo wacaya waa hadda soo wacaya, ma ka qaban karaa?
Anoo qolka saaran, isagoo qolka saaran bay tiri ayuu qof wax weydiinaya.
Ha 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 ha, Queen Arlaadi, gabadha gabar landheerada wey Queen Arlaadi, soo maaha qoftaan horta?
War waa anigii, hal mar isug.
Tee in adeer waxaaga dhamayso, hawshaada wado.
Haye, nambarka ii sheeg, 15 maxaa ku xiga?
0756. Hadda lambar ay soo wacaaye, lambarka yaa waana.
Ma aqaani horta nambarka ani ii yeer, dadka kale iska daa, ani shaqa ku jiraa. Please, hal mar waxaan aan kuu dham waxaan kuula hadlay reerkaan kuugu xiray inaa lagu confirm garayna wiilka reerka tahay in kale.
Diyaar abaayo, diyaar, lambarka qoro.
Okay, haye, waxaa igu dhahday 07 45 15, maxaa ku xiga?
07.
Haye, 07 kale.
56.
56, waa intaas soo ma?
Ah.
Okay, haye, waye bas muxuu ahaaye WhatsAppka adoo inta intaa ka digin, adoo inta saaran qabo.
Haya abaayo, haya.
Group call waaye waxaan kugu soo daray, hal qof ma aha, just you know, group call oo wiilal saaran yihiin waan kugu soo daraya.
Diyaar waaye.
Ina maxaa ka qaldan telefoonkayga maanta aga? Okay, hadda mii maqlaysiin ah, adeer mii maqlay? Okay, hal mar so wiilka inta soo saaraya waraysta familka uu sheegaya, ani ma garanayo. No, xildhibaanka u dhaafay inuu garanayo in kale.
Queen Arlaadi inuu codka noo furta abti. Queen Arlaadi, codka fur.
Ozil.
Haye, salaamu calaykum.
Hadday anoo wiil ka wareysanayo waa la ituuro horta kowdhe.
Qolkan balaaya moderatorka ah waa qolka keliya la yaa anaaba laiga tuuraa xitaa.
Maya, haddii boos loo baahdo si sharaf leh Faynuuse ama noo
Faynuus ii deg ha Faynuus, waraa Faynuusa tuurinina, reer miyiga reer miyiga waxaan waaye.
Midda kale dee WhatsAppka 612gan kaa soo wacay ma iga qabatay, waxbaan kuu sheegi lahay.
Haddee soo maaha inaa mobilka hayeyso kama horeyso haddii soo wac.
Haye.
Soo wacad kaa qabtee. Faynuus daaye, Faynuus fahma, Faynuus iyo
Faynuus nabadgeliya waa faris waranyada.
Ma lama tuuri karo Faynuus. Faynuus waa wixii informationadii dhan baa haysaa, waa qof muxtarima, daaya.
Yes, waa waranya.
Maya.
Wallahi billahi Faynuus wax walba inoo keentaa.
Waa gangistarad wey, wallahi bilaa tala daacad u socoto qofkiina kula caawinaysa hadduu qof saxa noqdo.
Inay amaaraya u qalle zimba zimba.
Okay.
Intaasaa ku dhahay reer magaal wax noqo Ethiopia.
Kara. Yeah. Ishi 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 yay dilaysaa ishi. Wallahi faynuusoo landheere. Waheedha inankii wax fara badan baa lagu waraysigu sii dheeraaday, ma miyaa shaki baa jira? Ilaahay khayr ka dhiga.
Afka ma fahmay bay.
Yaa.
Afka ma fahmay, maxay wareysan?
Haa, waa run damay, laakiin waa in af Soomaali bay kula hadlayaan dabcan. Af Soomaali bay dabcan kula hadlayaan, way yaqaanaan, labadaba way yaqaanaan. Moogta reexaweyn waa laandheerayaal, af Soomaaliya afkoodaba way yaqaanaan.
Laakiin dadkeena kale maxaan u baran weynaa niyow?
Haddaynu ku dhex jiri lahayn waan baran lahayn, waan kala fognay. Iyagu gaar bay u degan yihiin, reerkan waa laandheere, keligood baa iskale maamul. Maxaa kugu dhacay?
Ictiraafka iyagaa xaq lahaa, soo maha?
Haa, maamul dhan bay keligood iska leeyihiin. Marka haddayna dhex deganaan lahayn waan baran lahayn, laakiin ma dhex deganin dhex.
Kuinarleeda halka geysay.
Na war walaal heedhe, anigu qofkan ka shakay cirka ha geeyaan, inaga day, cirka iyo dhulka dhexdooda ha geeyaan. Maxaa idinku dhacay? Alxamdulilah, dib la idinka kaxaystay. Yaa bal haddaba fiirsada. Haa, nin liisaana weyn oon afmaymay aqoon buu ku leeyahay. Maxaa la yidhahdaa hansare? Af maymaygu ma aayad qur'aan ah hansarow? Inankan wuxuu kugu yidhi Sacuudiga meelahaasaan ku dhashay, ma qasab baa inu barto? Qof raxweyne af maymayga aqoonin boqolaal ba lasoo helayaa. Imse lasoo helayaa? Malyan qof baa lasoo helayaa. So lagama yaabo inaanu weligiiba meel aanu arkin. Talabada ogaadeen baa dhalay buu ku yidhi, Sacuudigan ku koran ku yidhi, Soomaalun baa lagaga hadlaya meesha jooga. Xaguu ka baranayaa? Meeluu ka baranayaa ma jirto. Ma malaynaya qasab inay ku tahay marka waan aamin ya.
Tewe.
Ninka de inankii.
You call wiilka hawsha lagu jiraa.
Walaal Macaanay, Wiilka lama cunaye, dadkiisuu la hadlooyaa, si waa la wareysanaya familkiisa.
Suga, suga. Fiiri. Queen Arladi, Queen Arladi.
Hadda managa ka hadalnay baa
Reer magaal iska dhigo codka noo codka hal mar bal yara.
Walaal, codka ma fariida.
Informationku siduu u dhacaya maya, bal siduu interview u dhacayna idinku qaldan tihiin baa dhici karade, aan la ogaano wixii.
No, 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 no. Dad mas-uuliyiina ku jira familkiisa iyo aabihii, dadkiisaa la ogaanaya. Taas la cod ma furaye.
Haye.
Guruubyada familiga lagu geyn Oslo indha adeegda ya.
Gurubyada familiga dad tago aragti.
Ayada rabdarta ka dhex qadis.
Waa adeer manaa fahmiya dad taga xitaa wixii inaan dad caadiya la joogo iyo inaan la joogo mataqaanaa reer Bani Israa'iil baa kala garan waayi lahaa.
Ay, wiilka ma yaqaan af mis ma ogid, af Soomaali buu kula hadlayaa.
Hadda ha isagiiba hadda qaloonay wehel baa u noqon lahaa. Shaashada milika noogu tuura. Jimca mubaarak dhammaantiinba. Nabiga ha lagu saliyo, ku saliya nabiga dhammaantiinba, calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Maxamed.
Jimca mubaarak. Annagu ajar ajarkiina waa wadanaa, waa shaqaysanaa, ii wada.
Ozi.
Fayrus waa sardoon, Fayrus waa sardoon.
Wiilka waxaan ka rabaa haddii uu protection laga soo qaaday inuu maanafayskii oo ilmihiisa iyo kaarkiiba uuna tuso.
Absolutely sax.
Manifestka ilmaha UNHCR inay ka diiwaan gashan yihiin oo asaga oo lahaa oo loo soo bedelay Kaakuma la keenay.
Horta toobigaas bows baa intaan gelino hadda, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
Midda kale gabadha
Bay raxaweyntiibaa isu soo wareysanaysa, ma fahamtay?
Maya, gabadha Waxaan ku iri Isaaq ayaa ka taqaanaa joogo ee Kaakumoo dhan, hal ninoo Cabdulaahi la dhaha kulahaa hadda Dahabshiilo dhan waxaa Haa, ma fahantay?
Rumo salaamaya kaas.
See u aqoon weysaan ku dhahay, waxaa Isaaq magaalada buuxo oo Dahabshiilo dhan ay wada joogaan, Gaagaalna dhaha u sareeya, waayo Cali Biixina la dhahaa haysta meesha dhan, waayo qof Isaaqa uu u sheegan waaye.
Dadkan waa dad yaryar, waxma u fahmaya Faynus, Faynus.
Debrecelinta duulaan bixinta dirruhaaneedka duhurgalay dukaacada colkiyo weerarka madaalka dib u jeeshashada cadowga jabay waran dabaalsiista damaashaadka goob lagu dhintiyo farax ku